Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xulka Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan warbixino cusub oo ku aadan xaaladda markabkii dowladda wadanka Turkiga ay lahayd, islamarkaasina lagu qabtay xeebaha Puntland, kaasi oo lasoo warinayo in hadda la geeyay dekeda magaalada Boosaaso. Haddaba qaybtan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey markabkaas xaaladiisa, wararka ku waramaya in Caluula lagu bilaqaystay markabka, in Caluula ay ka dhacday qof iyo qori. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay. Qaybta dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir iyo wasiirka warfaafinta Khaatumo oo aan waxba isku reeban, si kululna isugu karbaashay dood lagu qabtay mareegta X. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinadeenaan gudagelayna. Waxaanu ku bilaabeynaa xaaladda soo cusboonaatay ee kasoo cusboonaatay markabkii dowladda wadanka Turkiga ay lahayd, islamarkaasina gelinkii dambe ee shalay Puntland ay ku qabatay xeebaheeda. Markabkan oo aanu xogtiisa hore idinkula wadaagnay waxaa saarnaa hub aad u culus, kaasi oo la sheegay inuu u socday Muqdisho, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya inay wadatay. Marka dowladda wadanka Turkiga ayaana ugu talagashay inay ku taageerto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, laakiin waxaa laleeyahay markabkaas oo cilad soo wajahday isagoo marayo xeebaha Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa ay sabab u noqotay in ciidanka Puntland uu u gacan galo. Kadibna Caluula ayaa la geeyey, waa laga sii waday, Boosaaso ayaa la geeyey. Laakiin hadda muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan dadka Caluula oo wata hubka fudud oo markabka saarnaa, iyaga oo sawiradaasi si weyn u qabsadeen baraha bulshada. Marka sawiradana ka mid ah oo lasoo bandhigay waa hubkii saarnaa ee markabka oo hubka fudud ah, dadka shacabka ayuuna gacanta u galay. Marka waxaa laleeyahay magaaladii Caluula ahayd waxaa ka dhacday qof iyo qori, oo waa sawirada iyo hadaleynta ugu xoogan ee baraha bulshada ee qabsatay Puntland. Arrintan dad badan oo siyaabooyin kala duwan wax kaga qoray waxay leeyihiin ceeb ayay ku tahay in hubka shacab uu gacanta u galo, walow wararku qaar ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay kasoo celiyeen hubkaasi, kadibna ugu dambeyntii markabka maanta lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ilaa iyo xilligan war rasmi kama aysan soo saarin. Saraakiisha ciidanka badda ee Puntland waxa ay tilmaameen inay ku howlan yihiin galka la xiriira arrinka markabkani. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Muqdisho wariyaasha ay su-aalo uga weydiiyeen markabka Puntland ee qabsatay, waxa uu ka gaabsaday in arrintaas uu ka hadlo, iyada oo la arkayay wasiir Fiqi oo caro xoogan ay ka muuqato, warbaahinta ka cararayo mar wax laga weydiiyey markabkan Puntland ciidankeeda u gacan galay ee lagu qabtay magaalada, aan idhaahday, xeebaha Puntland isaga oo marayo. Marka xogtii ugu dambeysay waa intaas oo saacadihii lasoo dhaafay soo korortay. Marka qaybtan waxaan idinla wadaagaynaa dood kulul oo xalay dhex martay wasiirka warfaafinta ee Puntland iyo wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo. Labada nin ayaa si kulul isugu garbaashay dood ka dhacday mareegta X. Ninba ninka kale waxa uu ku tilmaamayaa waxyaabo laga yaqiiqsado, iyadoo dadku qaarna ay shaki gelinayaan mas-uuliyadda ay hayaan inay u dhiganto qaabkay u hadlayaan. Marka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Khaatumo ayaa ku tilmaamaya wasiirka warfaafinta Puntland inuu yahay nin jirkiisa ka ganacsada, waxyaabahaasi oo ah waxyaaba dadku ay aada ugula yaabeen. Siyaabooyin kala duwan ayaa looga falceliyey. Ninka la yidhahdo Maxamuud Ciidi Dirna wuxuu leeyahay Laascaanood bahalagaleen ayay noqotay. Marka ila daawo qayb ka mid ah dooda oo dhex martay labada nin.
Hal qodob baanu ku sheegayaa. Dee hana odhanin codkaan idinka xidhi karnaa, codka idinkaa noo yeedhay, idinmanaan yeedhanin.
Ma xidhin, laakiin technically waan ku sheegaya, wasiir, ku soco, ku soco.
Daba odhan wasiir Caydiid, waan ka xumahay. Keliya waxaanu doonaynay oon doodan waanu qayb uga noqonnay inaanu caddayno inuu yahay nin aan wax constituency ama deegaan doorasho a lahayn, oo iskii u shaqaysta oo xirfadla ah oo halkaa jooga oo dadka caydooda joornaati ku qaata oo calooshiisa.
Wasiir, ma raalla, wasiir, wasiir, raalla, wasiir, wasiir, adoo Wasiir, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib.
Halkaanu aragnaa. Ay ahaadaan dowlado siman, ehel ah, walaala ah, si horumar ah u shaqeeya oo ka baxa xaaladan muranka. Warqadahan isdhaafka ah ee muranka ee aan wax xigmada ku dhisnayna wax dadkan wadajirkooda iyo wadashigooda iyo walaalnimadooda wax ka yeeli kara maaha. Halka sidaan u aragnaa waa laba dowladood oo dhisan Ehel ah oo meel u wada socda weeye.
يا جماعة، يا جماعة. Wasiir, wasiir, raallahu, wasiir.
Dee inaad joogto wey mikrofoonka naga garab hadlaya.
Wasiir, waxay raallahu Najaab, wasiir, wasiir, wasiir Caydiid, wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, adoo raalliya, wasiir Maxamuud, raallahu, wasiir, raallahu, wasiir Maxamuud Caydiid.
Yalow yalow dee ma dhegaysanayna caawa oo dhan. Waxaan rabnaa Mawlidow mikrofoonka inaad xakamaysaan rabnaa.
Najiib raalla, waxa yar anaa xakamaynaya. Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Maxamuud Caydiid.
Caanood lagu laynayo.
Wasiir Maxamuud, Wasiir Maxamuud adoo raalliya.
Mawlidow, ma rabno meeshan de haddaad dad waalana magu saxray meeshan manakobiya inaad keentay irbadaha manakobiyada.
Wasiir Najiib raallo, may raalli hala, raalli hala akhyaarta. Wasiir Maxamuud Caydiid adoo raalliya, Wasiir Maxamuud adoo raalliya, adoo raalliya, wasiir adoo raalliya, Najiib adigoo raalliya, gabagabadii baan joognaa, adinkoo raalliya ha shakhsiyaynina.
Waxaan rabaa, ma rabno inaanu shakhsiyeyn, xaqiiqaanu ka hadlaa.
halba Wasiir adoo shakhsiyan, Wasiir Maxamuud raallo, Wasiir Maxamuud raallo, wasiir igu xushmay adoo raalliya, Wasiir Maxamuud, Wasiir Maxamuud Caydiid.
Waxaan rabnaa mikrofoonka Waxay annagaa meesha kaaga baxayna ninka lee Mawlid.
Najiib raallo. Najiib raallaho, Najiib raallaho, Wasiir Maxamuud raallaho, Wasiir Maxamuud waqtigiisa raallo, Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Maxamuud adoo raalliya, Wasiir Maxamuud.
Waxa weeye ninka lee Mawlid, waxaan malaynayaa meesha
Najiib raallo, wax yar raallo.
Raalli ma ahaanayna mikrofoonka aamusi amaanu kaaga baxnay meesha. Xataa waxaad ma waxsan dhegeysanaa ilaa maanta.
Najiib, may, raalli ahaada, raalli ahaada. Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Maxamuud Caydiid, ma aflagaada ma jirto. Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Maxamuud, Wasiir Wasiir Maxamuud Caydiid, waqtigaaga waa qaatay.
Waxa la yidhaahdo
Najiib raallahu, waxa yar kaadi.
Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno Inaan ka hadlo.
Wasiir Maxamuud Caydiid. Wasiir Maxamuud, Wasiir Maxamuud Caydiid.
Ninkan Dhaqanka sumbooyinkuu leeyahay.
Maxamuud Caydiid.
Markii hore ka hadlaa kuuri sumbo reerka ay la joogtana naag uma aha, reerka ay ka timidna gabadh uma aha.
Waxay noqonaysaa
Waa sumbo wey. Waxaana doonaysaa inaad dadka kusoo dhexgeysaa, mikrofoonka u dhiibaysaa. Qof yalow yalowda hayaan maanta ummadda dhagahooda waa inaad ixtiraamtaa. Ninka leeyahay Mawlidow, waanu ku ixtiraamaynaa, waa ku dhegaysanay, waxaasaanu maanta o dhan kaa dhegaysanaynaa.
Waa gar.
Sumba weeye waxan Waa calooshiisa shaqaysta, waa murtad.
Maxamuud Caydiid. Raallahu.
Ma rabna inaan dadka dhagahooda waxaas aad ku sii dayso qof waxa dadkani waa dad wada dhashay oo aan hiil iyo hoo meella ku kala tegin. Dowladnimada Puntland iyo nidaamka danaha gaarkaa leh ee aanu ognahay inuu Ciro heshiiska kula soo galay sidii loo dhibaatayn lahaa dadweynaha reer Sanaag loo dhibaatayn lahaa, uma aragno isagamana kaayo eka.
Waa mahadsanta.
Hal qodob baanan rabaa inaanu kuu caddeeyo.
Wasiir, waa mahadsanta. Wasiir adoo raalliya, wasiir adoo raalliya, waqtigana waa cariir, dad badan baa rabnaa ka qayb geliya. Najiib adoo raalliya, intaasaan kuusoo koobo, waad mahadsan tahay. Caydiid, Wasiir Caydiid, Laascaana hadda shir baa ka socda. SSC Khaatumo waa la dhammaystirayaa baa la yidhi. Dowladda federaalka ahayd baa joogta, ergooyin baa hadda la kala qaybsaday, hawl baa socota. Adinkuna waxaad tidhaahdeen gobolladaas waxay ka tirsan yihiin Puntland, laakiin go'aanka ma yaalla Garowe, go'aanka wuxuu yaalla Laascaano. Haddii dadka Laascaano go'aankaas ay qaataan, ma ku ixtiraamaysaan adinku?
Go'aanku ma yaallo Laascaanood, go'aanku Xamar buu ka yimi, dadkana waa lagu dul akhriyayaa. Waa intaasi oo keliya. Waa sida muxuu ahaayey Raas Kamboni loogu duulay baa Laascaanood loogu duulay. Laba dhibaataa Laascaanood haysata ama gobolka Sool. Labadaa dhibaato waxaa weeyaan, horta kuwii Hargeysa ka yimi waa ilaa meeyar, ilaa iyo taliye saldhig, ilaa iyo taliye ciidan, ilaa iyo muxuu ahaaye wasiir, ilaa agaasimo waaxeed, ilaa agaasimo guud. Horta waa intii Hargeysa ka timi. Najiibna Hargeysuu joogay markii Laascaanood lagu dagaalamayey, Hargeysuu joogay.
Adoo ha shaqsiyeenna wasiir, laakiin waa dad deegaanka kasoo jeeda soo maahan, Wasiir Caydiid?
Marka laga hadlayo
Xaq soo male.
Waxa la yidhaahdo Waxaan rabaa
Najiib raalloho. Najiib raalloho, Najiib adoo raalliya, Najiib, wasiir waaye, Najiib anaa la doodaya Caydiid, Caydiid anaa la doodaya. Najiib raalloho. Wasiir Maxamuud waa ku siinaya, raalloho Wasiir Maxamuud. Waxaan u jeedaa Wasiir Najiib, adoo raalliya, anigaa dooda wada. Haddii ay dhacdo in challenge loo baahan yahay, anaa la challenge garaynaya labadiinaba. Marka raalliga ahow Najiib. Caydi soo kow adoo raalliya, su-aashiidii adoo aadaya. Dadkan dad xaq u leh way deegaanka ka soo jeeda, ama Xamar ha tageen ama Hargeysa ha tageen.
Kasoo jeedaa, anaa xaq u leh oo deegaanka ka soo jeeda oo kii u dagaalamay oo cadowga ka kiciyey aniga ah. Aniga askartii bayroolka igu jirto 2400 ay xuduudaha dhammaan ku teedsan yihiin.
Dadka reer
Su-aasheeda aad, wasiir Caydiid, adoo raaliya, su-aasheeda aad: haddii go'aanka isimada iyo odayaasha dhaqanka go'aankaas ay qaataan oo yidhaahdaan waxaan dhisnay maamulkaas, dowladda Puntland ma ixtiraamaysaa go'aankaas mise ma ixtiraamayso?
Mawlida, u yaraan ku xusuusiyo, shirku markuu furay maalinta koowaad, raggii hadlayo isimada u badnaa oo hadlayo laa waxbaa la gowracaya iyo waxbaa wejiga laga tooganaya iyo reer Sanaag afar qof baa ka maqan, iyadoo salaadiintii gobolka Sanaag aan qof ka joogin oo ay miidiyaha ka hadleen oo yidhaaheen waran ixtiraama, annagu waxaad wadaan kuma haysano. Waxa laga hadlayo laysku haystay waxa weeye duulaanka dowladda federaalka gobolka Sool ay ku soo qaatay. Meesha ma oolin gobolka Sanaag oo aan dagaal ka dhicin oo doorasho xor iyo xalaala oo laga qabtay oo golaha deegaanka ah, in Laascaanood dhexdeeda mikrofoonna inta la dhigto la yidhaahdo rag tuuta soo xidhay oo baarlamaanka Puntland ku jira yidhaahdaan intay qoryo qaataan shir baanu ku qabanaynaa, iyadoon lagala hadlin dowladdii, isimadii, maaragtay ururadii bulshada iyo waxgaradkii lagala hadlin, shir aan lagala hadlin, in tuuta loo soo xidho oo la yidhaha khasab baanu ku qabsanaynaa, deedna Laascaanood baanu la tegaynaa. Waa mabaadidii dowladda federaalku ay waday. Degmada maaragtay gobolka Sool, maaragtay saddexdiisa degmo iyo degmada Buuhoodle, afartaa degmana masiirkoodu iyo mustaqbalkoodu wuxuu u yaalaa dadka Dhulbahante.
Waa mahadsantahay.
Idaa, idaa, idaa. Shirka hadda socdaana
Waqtiga cariiri waa, wasiir, adoo raali.
Caawana baad ii khudbaynayseen miyaan? What should I do?
Wasiir, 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 adoo raali, may, waa ku dhegeysanayaa. Maya, soo kooba, waaya, ii soo koob adoo raaliya, soo koob.
Shirka hadda socdaa ma aha kii mustaqbalkooda lagaga wada hadli lahaa oo 6dii February 2023 go'aankii isimadee ahaa laba shir baa la qabanayaa, shir Dhulbahanta u gaara iyo shir intii Puntland wada samaysatay u gaara. Labadaa shir baa la qaban doonaayo mustaqbalka gobolka Sool baa lagu go'aamin doonaa. Sheekadu hadda waxay maraysaa Xamar oo sidii ay ugu duushay Raaskambooni, Laascaanood ugu soo duushay, haddana Sool haddana ugu duushay, Sanaagii Highland ugu duushay oo dad ku laystay oo leh muxuu ahaay khasab, iyadoon dadkeedii joogin khasab baan waxaanu kaga dhigaynaa inaanu halkaa shir ku qoonno. Waraaqad boorso ku jiro saxiixan oo madaxweyne soo saxiixay oo maamul lagu dhisay baa boorsadaa ku jiree, ii fadhiisto hoolka ii galabaa.
Waa mahadsanta, waaya wasiir, waa mahadsanta, wasiir, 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 waa mahadsantahay. Najiib, Najiib, maxaad, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, raalli adoo.
Ismadu miyaanay xaq u lahayn baad igu tidhi? Ismada miyay xaqoodii hore?
Waqtiga ilaali.
Naji, waa ku siinaya adoo raalliya, walaalkay, adoo ku siinaya.
Kuwa ay ku soo mareen ay yidhaahdeen shir baanu gobashiisii idiin dhayna, xaqeedii meeyey? Markay maanta u sacabtumayaan oo leeyihin waxbaa la gowracayaa, duulaanka Xamar laga soo qaaday, miyay xuquuqdaas xay ka baxday?
Hanoga jawaab Najiib. Wasiir Caydiid, raalliho marka. Waaya Najiib, maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? Soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan ay tahay in la ixtiraamo madaxda dowladda federaalka ka socota oo ah cidda xaqa u leh sharciyeynta iyo maamulsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. In la ixtiraamo aad bay muhiim u tahay, iyagaana xaq u leh. Qodobka aan raba inaan muhiimka ee aan raba inaan ugu noqda waxa weeye, horta ma jirto sabab wax laga wada hadlo oo la yidhaahdo shir baa la isugu imaanayaa. Shirkan waktigii ujeedkii laga shirka loo ballansanaa, shirkan hadda la hayo ee loo fadhiyo ee dhammaystirka qaraarka dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo laga gaadhayo weeye, waana kan loo fadhiya shirkii lagu ballansanaa. Waxaan rabaa wasiir Caydiid oo inta badan ku soo celceliya wasiirada iyo madaxda ka shaqaysa dowladdan dowlad goboleedka SSC Khaatumo Hargeysa ka timid inaan dib ugu laabto.
Wasiir, adoo raalliya, Najiib anaa kala hadlay. Najiib, wasiir, wasiir Najiib, Najiib aan isxushmayno, Najiib aan isxushmayno. Waan kala hadlay arrintaas, aniga anaa kula challenge gareeyey. Najiib, adoo raalliya.
Gudahaan wararkeena waana.